Badan yahy arrintaana waxay ku tilmaameen Yacquub inuu baadinimo kaga sugan yahay, waasay iyagu sheegteen. Waxa uu Qur'aanku markan inoo tilmaamaya masaa-isha amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhacaya, siday khatarta u yihiin. Qofku hadduu qalbiga ka bukoodo oo khil iyo xaqd iyo xasad iyo buqdi iyo waxaasi hadday qalbiga galaan, inay qoys xataa mujtamac ballaadhan ka kaalaya qoys inay dumin karaan oo ay kala dareerin karaan. Waxay masaladani tilmaamaysaa ilmo Yacquub mas'aladani xadka ay la gaadhay. Waxay la gaadhay inay soo jeedinteedu noqoto uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu arda, Yuusuf in la dilo. Yuusuf jariimadu galay waa maxay? Ma dembuu galay? Xataa haddii Yacquub buu ahaa ka wax jeclaadee, Yuusuf isaga waxbaba ma samaynin. Laakiin markay dadku xaasidnimada iyo xaqdiga iyo qalbigu markuu xumaado, waxaa ku dhaca qofka indhala-aan, mawaasiinta ka lunta, sida wax loo qiimeeya xataa ma garta u. Walidaalika ilmo Nebi Yacquub waxay qaateen fikradda ah in la dilaba Yuusuf, Yuusufkaa yar ee walaalkooda ee aan waxba geysanin in la dilo, go'aanka ah bay qaateen. Waxay culammadu yidhaahdaan qofku hadday cadhadu ku biirta bay yidhaahdaan xiqdi bay isu rogtaa, xiqdigu hadduu sii biira bay yidhaahdeen xasdi buu isu rogaa. Idan waxay yidhahdaan culammadu waa maraatib isdaba taalla, alcadaawa waalbagdaa min alghadab bay ka soo bilaabantaa bay yidhahdaan, dabeetana xiqdi bay tagtaa, kadibna xaasidnimay tagtaa. Xaasidnimaduna waa qofka inaad balaayo un la jeclaato adigo aan adigu waxba ka helaynin. Qolada tani ilmo Nebi Yacquub waxay qaateen go'aanka ah walaalkood inay dilaan ama se fogeeyaan. Waxay kaloo qaateen aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Bal aayadda u fiirso. Waxay leeyihiin aan ka takhallusno kan yar oo dillo ama fogayno oo luminno. Dabeetana shaytaanku waa cajiib, insaanka markuu jariimada gelayo wuu u fudaydiyaa. Jariimadan laba sababood buu ku fudaydiyey. Kow, marka hore wuxuu ku fudaydiyey natiijada ka ratibmaysa inay wanaagun tahay, oo ah marka kan yar iyo walaalkiiba laga takhalluso waxa soo baxaya bay yidhahdeen Yuusuf haddaynu ka takhallusno waxa ka soo baxaya waxa weeyaan bay leeyihiin alamri alwaaqic inuu Yacquub u hoggaansanaado oo hadda inuu innagayna jeclaado. Waa wasiilo jacaylka Yacquub lagu raadinayo dilku. Dil baa waxaa lagu raadinaya maxay? Jacaylka Nebi Yacquub. Alamr alwaaqic bay leeyihin odagu waa isaga hoggaansami doonaa markaynu ka takhallusno Yuusuf, cid kale ma taalle dee inagunba alabnaa'i alwaxiidiin lilab, aabbaha yacni carruurta qudha u haystaa waa innaga, marka dee aabba carruurtiisa kama maarme wayna jeclaan doonaa. Marka waxay leeyihin yakhlu lakum wajhu abikum, aabba wejigiisa keli inoo noqonayo aynu ku keliyaysanaynaa. Shaytaanku markuu wax sawirayo ilmo Nebi Yacquub badiihiyaad waxyaabo fudud fudud oo aad u tiro badan buu ilowsiiyey. Wuxuu ilowsiiyey ma is odhanin war armaa jariimadiinuba muuqataa, haddii aa fashishaan oo jariimadaba la ogaado Yacquub miyuu jeclaan lahayaa markaa markay inankiisii dilaan? Ismay weydiinin, ismay weydiinin aabbahood maxaa ku dhici doonaa, jacaylba daayaar buu indhabeelaa oo mushkilad kale qabsataa. Ismay weydiinin, ismay weydiinin mu'aamarada ama jariimada sida loo fulinayaa armay fuliba weyda oo sidaad ugu tala gashay u socon weyda. Ismay weydiinin yacni wixii khayaaraad jiray oo dhan, ixtimaalaad jiray oo dhan shaytaan wuxuu ka tusiyey mid quroo ah. Ismay weydiinin arbuu ninkani dhimanba waayo oo idinku soo noqda isagoo madaxa iyo waxaa la kulantaan. Waxaasoo dhan tirada kumay darin. Waxay ku xisaabtameenuun hadday jac iyo jac kaga siiyaan in kan yarina tegayo, odayguna uu jeclaan doono, arrinkuna uu hagaagi doono. Weliba waxay intaa ku dareen dee toobaduna ma foga bay yidhahdeen, isaga markaynu ka takhallusno markaan baynu xajka tegaynaa soo weysaysanaynaa, waa masala fudud. Watakunuu min bacdihi qawman saalixiin baa la leeyahay. Waxaa la sii bilaangaraynayaa marka isaga laga takhalluso kadib in la toobad keeni doono, waa toobaduna dee tajubu maa qablahaayo inay fiicnaan doonaan, saasaa bilaan lagu dhigtay. Mas'aladani waxa ay ku tusinaysaa marka insaanku marka uu dariiqa qaldan maro Jaraa'imta sida uu u sawiraa ee uula fududahay. Waxa ay rabaan inay dilaan waa walaalkood. Xanuun qalbi unbaa ku dhacay oo colaad ah. Kay colaadda ku fulinayana ka takhallusayaan waa walaalkood. Waxay colaaddaa ku raadinayaanna waa aabbahood inay keli ku noqdaan oo uu jeclaado ayay ku raadcaynayaan. Dembiga xagga Alle ka dhici doonana walaalkood isma weydiinayaan isaga iyo arrinkiisa, laakiin dembiga xagga Alle ka dhici doonana inay ka toobad keeni doonaan. Ra'yigan bay qaateen. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljubi yaltaqitu bacdu sayaara in kuntum faaciliin. Ilaahay faraj buu u furay Nebi Yuusuf oo mid yagay ka midun baa yidhi: "War ha diline eh, meelaha godan iskaga tuuro, dadkaa socotada iyo waxaasi ha qaataanoo hayna dhaafaane." Bacda muxaawalaat, sida Qur-aanku tilmaamayo, suuradda ma tafsiirayno, laakiin meelahaynuu dan leenaynu tilmaami doonaa. Bacda muxaawalaat, aabbahood inay isku dayaan inay ku qanciyaan oo u warramaan oo "Yaa abana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wainaa lahu lanaasixuun, arsilhu gadan macana, arsilhu macana gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Qaala inii layaxzunanii an tadhabuu bih waakhaafu an yaakulahu dhi'bu waantum canhu gaafiluun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay waxay dood soo samaysteen iyo siday rabeen inay Yuusuf u qaataan iyo aabbahood siduu u shakisnaaye, uga warwarsanaaye, kolba meel isu taagaya, iyana isku dayeen godku istaagaba inay ka saaraan oo ra'yigooda ay ku fuliyeen. Qadiyaddii waa fuliyeen, walaalkood god bay ku rideen. Nebi Yuusuf wuxuu la kulmay mashkilad ah colaadi inay qabsato oo cid kaa fogay hadday ku colaadiso waad qaadan kartaa, laakiin kii kula dhashay inuu noqdo ka ku dilaya. Waxaad sawirtaa Yuusuf oo ilmo yara oo walaaladii daclada hayaan oo meesha loo wada ay tahay in la tuuro, oo dabeetana inta god lala tegay lasii wado, oo aan weliba godka si caadiya loogu rodayna, khayaabat aljubbi saa Ilaahay tilmaamayo, meel madow oo wax qariso oo god ka sii mida la rabo in lasii geeyo, oo arkaya walaaladiiyo intay isu kaashadeen midba dacal hayo god lagu sii ridayo. Haadihi suura maxay maskaxdiisa ku reebaysaa ilmaha yar ee haddana dareemaya iyagoo intay halkaa dhigeen aan u naxariisan ee kaga dhaqaaqay oo meesha kaga tegay? Qisada tani waxay tilmaamaysaa marka bukaanada qalbiga ah ee xaasidnimada iyo xaqdiga iyo khilliga iyo waxa la nooca ah hadday bulsho degaan oo mujtamacaadka dhexdooda ay degaan, mujtamacaasi inuu noqdo mujtamac cafina, mujtamac uraya oo burburaya, mujtamac kala lumaya inuu noqonayo. Natiijadii falkan ay sameeyeen ilmo Yacquub waxay noqotay in aabbahood inay keli ku noqdaan oo uu jeclaado daaye, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, in indhuhu caddaadeen murugo iyo tiiraanyo daraaddeed, inuu taagnaa inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Odaygii taasaa ku dhacday. Waxay sababtay walaalkood oo Yuusuf inuu god galo oo dabeetana godkii laga qaado oo kooxi kaxaysato, oo dabeetana Alkariim ibnulkariim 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 isagoo ah nin saddex nebi ku abtirsado isagoo ah, in dabeetana la addoonsaday, Alxor ibnulkariim isagoo ah in la addoonsaday, in suuqa silaca wax lagu iibiye la geeyey, washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin wa kanuu fiihi min azaahidiin. Ilaahay tilmaamayo suuqa wax lagu kala gato ee iga gadyo kaa gadi maayo, intaa iga dhaniyo iga sii, isagoo ina nebiyo nebi dhalo nebi dhalo nebi dhalay inuu suuqaa tegey. Waxaa Qur-aanku tilmaamayaa inuu addoonsigaasi ku dhacay. Waxa uu tilmaamayaa inay haweenaydii hungurayso isku dayda inay kufsato. Waxa uu tilmaamayaa in xabsi lagu riday. Waxaasoo dhibo ayuu Yuusuf maray. Aabbahooday jacaylka ka rabeenna waa indhabeelay, murugo iyo tiiraanyiyo ciil buu la indhabeelay. Waxaa Ilaahay tilmaamaya inuu leeyahy innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, inuu leeyahay fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu cala maa tasifuun. Halkaa odaygii inuu taagan yahay waxa ay tilmaami kartaa sida caa'iladani yare noqotay Markii uu Yuusuf wiilkoodii ka labaad rabay inuu ka qaato, siday dareemayeen aabbahood, markii hore waxay lahaayeen yakhlu lakum wajhu abikum, laakiin kii labaad markii la qaadayay maxay lahaayeen? Ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanah. Waayo waxay dareemeen aabbahoodkii hore wixii ka qabsaday iyo wixii dhib ka gaadhay bay lahaayeen. Oday weyn oo dhibi gaadhaysa buu leeyahay, annaga midka ee nagu bedel bay lahaayeen. Waxaa dhacday inankii ugu weynaa, say mufasiriintu sheegaan inuu yahay kan leh falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi aw yaxkum allahu lii wahuwa khayru lxaakimiin. Kii weynaana inuu dhan u lumo. Waxaa dhacday qaybi caa'iladii guriga qura ku wada noolayd. Yuusuf god buu ku dhacay, odaygii waa indhabeelay, Nebiyullaahi Yacquub ahaa. Wiilkii labaad waa kii farsamada lagu qaaday ee isna baxay. Kii weynaa isna waxaa ku dhacay inuu yidhaahdo mar hadday waxaasoo dembiya laga galay, aabbo dib ugu noqon maaye, dhulkaa Ilaahay baan iska kacaya, waa iska soconaya. Isna dhan kalu u ambaday. Intii soo hadhiyo odaygii miyay isku fiican yihiin? Maya, waa kuwii iyana ku lahaa tallaahi tafta'u tadkiru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Kuwii soo hadhayna waa kuwii Nebi Yacquub ka dul lahaa, ka zuuli maysid inaad Yuusufun kolba xasuusato ilaa aad ka halaagsantay ama aad ka baaba'did. Reerkan maxaa ku dhacay? Maxaa reerkan shataadka ka dhigay? Su-aashaan idin weydiinaya markaa waxay tahay, haddii mujtamac yar oo aabbiyo hooye iyo ilmo ay dhaleen iyo guri ka kooban, oo weliba guri nebi uu yahay, oo tarbiya nubawo, tarbiya nebi ku soo barbaaray, haddii marka bukaanka qalbigu uu dhaco ay sidan u kala lumayaan markay.